Qabiilka qurunka ah oo ummadda halaagay oo axad walba afka la taagay anigoo reer hebel ah, waa wax ummaddu ku halaagsameen. War qabiilka waxuu qiyaamo leeyahay faa'iida ma lahan. Midda maanta la isugu hiliyo oo axad walba odhanayo anigoo reer hebel ah. Rabbi waxau odhan casa wajalla: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya fama yujaadil illaahu canhum yowma alqiyaama. Rabbi waxau odhan casa wajalla: waa adinkii shalay u doodi jiray oo qabiilka ugu doodi jiray oo odhan jira waa reer hebel, yaa u doodaya maanta? Marka naartaa loo wadaa yaa u doodi kara? Axad u doodi kara ma lahan. War axad walbow Allaha ka baqo oo waxaad ogaataa Rabbi in lagu horgeynayo, Allaha khaaliqa ah hortiisa aad istaagi doonto, wax ku hiilinayana aysan jirin. Maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudaac. Haye, wax ku gargaari kara ama ku hiilin kara amase kuu ergayn kara ma lahan. Waxay dan kuugu jirtaa marka dantaada maanta garo oo dunuubta lagaaga digayo gacmaha isaga bax oo iska daa dunuubta noocaasa. Rabbi markaa waa kuu gargaarayaa. Axadka aayaadka Alla ilaaliya oo diinta Rabbi dhowra, Rabbi gargaar iyo gaashaanba u yahay. Laakiin in qabiil la isagu faano amase axadka muslimka ah la liido, oo rasuulka Allaba odhanaya xadiiska uu soo saara Muslim, xadiiskaana Abi Hurayra rasuulka Allah uu ka wariyey: almuslimu aqu lmuslim, muslimku kan kale waa walaalkii, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakdul lahu, walaa yakdibhu, walaa yaxqiruhu. Haye, war axad muslima walaalka ah oo diinta kugula walaaloobay oo waxa uu kaa hooseeya aysan jirinba, in la liido oo la yaso oo la dulmiyo oo la xaqiro oo waxa weeyaan laga been abuuro, waxaa ka dhalanaya Alla inuu ku naco. Rabbiga addoommada iska leh oo qalqaday, Rabbi agtiina waxa ugu qiimo badan oo la agtii ugu qiimo badan, inna akramakum cinda Allahi adqaakum, Alla agtii waxa ugu qiimo badan kan Alla ka baqa, midka ugu cabsida badan oo diinta Alla ilaaliya oo salaada ilaalinaya oo xoolaha Alla siisa ka dhiibaya, waa midka Alla agtii ugu qiimaha badan. Haye, qabiilkan maanta la wada qurunka ah oo saacad walba lagu faanayaba oo aadba moodaba inuu diinba noqdayba, Allah uga baqa tabaaraka wa tacaala. Rabbi casa wajalla wuxuu yidhi marka: tara adaalimiina mushfiqiina mima kasabuu wa huwa waaqicu bihim. Waxaad arkaya rasuulka Allow daalimiinta kuwa la yidhaahdo daalimiinta ah iyagoo ka baqaya waxii ay kasbadeen, wixii ay shaqaysay oo ka baqaya dunuubtii ay sameeyeen. Marka qiyaamo la keeno dunuubtii ay geysteen bay ka baqayaan. Ilan daalimku waa garanayaa waxa uu dembi ou galay, waxuu ka baqayaa dunuubtii ou galay in loo ciqaabo. Taana waa wax dhacaya, wax dhacaya weeyaan in la imtixaano oo su'aal la weydiiyo oo la yidhi aniga ayaa ku qalqaday, maxaa keenay inaad ummadda dulmido oo aad gardarraysato, maxaa keenay? Wuxuu rasuulka Allah yidhi: maa minkum min axadin ilaa sayukallimu rabbah walaysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Axad walbo adinka idinka mid a, ama u faan, ama waxa weeyaan qabiil ugu faan, ama liid, ama wax dulmi, waxaad ogaataa axad Alla agtii axad kasta Alla la horgeynayaa. Axad Alla ka badbaadaya hortaagiisa ma jiro. Haye, Allah la horgeyn axad walba. War axad walbow naftaada ilaali oo dulmiga ummadda ka daa, ummadda ha dulminin oo ha yasin oo ha liidin.